Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 114aad ee tan iyo markii dalka duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Jamhuuriyadda Lujiska ee aqoonsan tahay dowladda Ruushku waxay sheegtay inay diyaar u yihiin inay furaan waddo bini aadannimo oo ay ka baxaan ciidamada Yukraaniyiinta ee gabaadka ka dhiganaya xaruntii horey kiimikada loogu samayn jiray ku taallay magaalada Severodonetsk, waaba haddii dowladda Yukraaniyiintu ay ogolaato. Dowladda Ukrainna waxay sheegtay qorshe walba oo dowladda Ruushku ay soo jeediso oo ay sheegato inay ku doonayso si wada hadal in lagu dhammeeyo arrinta Ukraine inuu yahay mid aan afka baarkiisa dhaafsiisnayn, adduunkana ay isku tusayso. Taliska sare ciidamada Yukraaniyiintuna waxa uu sheegay in ciidamadooda weli si geesanimo leh ay uga dagaalamayaan gudaha magaalada Severodonetsk. Inkastoo ciidamada Ruushka ay yihiin kuwo aanay u babacdhigi karin, haddana taliskaasi wuxuu sheegay ciidamadiisa inay ka go-an tahay inay difaacaan magaaladaas, gebi ahaanteeduna aanay noqon mid gasha gacanta ciidamada Ruushka. Guddoomiyaha gobolka Lujiska Serhiy Haidayna waxa uu sheegay in duqeyn dhanka cirka oo ay fuliyeen ciidamada Ruushka ah ay ku bartilmaameysadeen dhismo weyn oo ku yaalay magaalada Lysychansk, halkaasoo indhawaalaba dad rayida gabaad u ahayd. Duqeyntaasna ay ku dileen in ka badan saddex qof, dhaawaca iyo dhimashaduna ay yihiin weli kuwo la baarayo. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey waxay sheegtay magaalada Mariupol inay ahayd magaalada ay soo gaartay dhibaatada ugu badan tan iyo duulaanka Ruushku intuu kusoo qaaday Ukraine. Waxay diiwaan gelisay magaalada in Ruushku ku laayay 1348 qof, halka ay hay-addaasu sheegtay dhimashada aan la ogeyn inay ka badnaan karto kumanaan. Sidoo kale waxay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanku in gebi ahaanba qaabkii magaalada Ruushku u weeraray, hareereyntii uu ku sameeyey iyo sidii uu ula dhaqmay dadkii magaalada deganaa ay ahayd mid baalmarsan qawaaniinta caalamiga ah, ciidamada Ruushkaana intay halkaa ku sugnaayeen inay ka geysteen takrifalyo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in duulaanka Ruushka uu kusoo qaaday Ukraine aanu Ukraine oo keliya ku ekaan doonin, qorshahan Ruushkuna uu yahay inuu gebi ahaanba khalkhalgeliyo nabadgelyada Yurub. Sidaa darteedna dowladaha Midowga Yurub looga baahan yahay inay hub la soo gaaraan dowladda Ukraine. Waxaana uu sheegay hadba hubka uu ka helo dowladaha Midowga Yurub inay ku xidhan tahay inuu dib ula soo noqdo dhulkii laga qabsaday. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaanay dowladda Ruushka ka codsan inay wax macluumaada ka hayso laba qof oo u dhashay dalka Maraykanka oo toddobaadyo ku hor soo gaaray Ukraine si ay garab u siiyaan ciidamada Yukraaniyiinta ah, kadibna maalinimadii shalay waalidkood ay sheegeen in 2 toddobaadba lala yahay warkooda. Maalinimadii shalay dowladda Maraykanku waxay u sheegtay waalidiinta dhalay labada qof inay samaynayso wax walba oo karaankeeda siday usoo celin lahayd, balse isla maanta dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaanay labadaa qof waxba ka weydiin kalena xaajoon dowladda Ruushka bal inay arkeen. Diblomaasiyadda, Chancelorka dalka Jarmalka, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madaxweynaha dalka Romaniya dhammaantoodba waxay isla qaateen in Ukraine loo ogolaado laguna taageero inay noqoto mid u sharaxan inay ka qayb noqoto Midowda Yurub. Xilli dambeoo maanta ayay dhacaysaa codka loo qaadayo dowladda Ukraine bal in loo ogolaado inay noqoto dowlad u sharaxan inay ka mid noqoto Midowda Yurub iyo in kale. Waxaase la saadaalinayaa in loo ogolaan doono, maadaama dowladihii waaweynaha Midowda Yurub horena looga baqayey inay hor istaagi doonaan haatan ay ogolaadeen. Ciidamada sirdoonka dalka Hollandna waxay sheegeen inay qabteen sarkaal sirdoon oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Ruushka, kaasoo magac been abuura ku joogay dalka Holland una joogay inuu carqaladeeyo howl maalmeedka maxkamadda dembiyada dagaalka oo iyadu gacanta ku haysa baaritaano inay ciidamada Ruushka xasuuq ka geysteen tuuladii Bucha ee ku taallay dalka Ukraine iyo in kale. Liisay soo saartay dowladda Ruushkuna waxay dalkeeda ka mamnuucday inay soo galaan 121 qof oo u dhashay dalka Australia, inkastaanay dowladda Ruushku soo saarin magacyada dadkan. Waa isla Australia, ra-iisul wasaaraha dalkaasuna waxa uu sheegay inuu ka qaybgalayo shirka NATO ay ku leeyihiin magaalada Madrid dhammaadka bishan. Australia ayaan iyadu ka tirsanayn gaashaanbuurta NATO, balse heshiisyo kale kula jirta. Mar walbana waxay garab siisaa go'aamada ay soo saaraan dowladaha NATO. Guddoomiyaha bangiga dhexe dalka Ruushkana waxa uu ka digay in cunaqabateynaha kala duwan ee dowladda Ruushka la saarayo Ay mustaqbalka dheer wax u geysan karaan dhaqaalaha dalka Ruushka. Waxaana uu ka codsaday dowladdiisu inay wax ka qabato arrintaa. Inkastoo dhaqaalaha dalka Ruushka aanu ahayn hadda waqti xaadirkan mid halis ku jira, haddana waxaynu dareemi karnaa cunaqabatayno qaata 10 sano iyo ka badan inay wax u geysan karaan dhaqaalaha dalkaaga. Waxaynu soo ognahay sanadadii 2008-dii iyo 14-kii inay reer galbeedku sidan oo kale Ruushka ku sameeyeen, labadaa jeerna uu ka soo kabtay. Haddana reer galbeedka qudhoodu sida ay saadaalinayaan dowladda Ruushku ay kasoo kaban doonto. Shirkad sawirta dayax gacmeedada lagana leeyahay dalka Maraykanka waxay soo saartay sawirro muujinaya qamadi laga keenay dalka Ukraine, kuwaasoo ay ku dejinayaan dalka Suuriya. Dowladda Ruushkuna durbadiiba waxay sheegtay shirkadaasi iyo sawiradooduba inay yihiin kuwo been abuura oo reer galbeedku ay dhiseen. Dowladda Ruushku aqoonsan yahay ee gobolka Donetsk waxay sheegtay in markab wada biro iyo qamadi uu ka baxay magaalada Mariupol, kaasoo kusii jeeda dal aanay carabaabin oo ka tirsan dalalka Bariga Dhexe, lana qiyaasayo inuu yahay dalka Suuriya. Sidoo kale dowladda Ruushku maanta waxay sheegtay inay dardar gelinayso iibinta gaaskeeda ay ka iibiso dalka Shiinaha, heshiis wanaagsanna ay la gelayso dalkaas oo ay ku siinayso gaas ku filan. Waxayna uga digtay sidoo kale Midowda Yurub inay ka shalaayi doonaan joojinta ay joojiyeen shidaalkii ay ka gedan jireen Ruushka. Afhayeen u hadlay Midowda Yurubna waxa uu sheegay joojinta dowladda Ruushku ay joojinayso gaaskii ay siin jirtay Midowda Yurub inaanay waqti xaadirkan khatar weyn ku ahayn Yurub, balse mustaqbalka ay taasi wax u geysan karto haddii aan la helin wax deg dega oo bedela. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 114aad ee dagaalka tan iyo markii duulaanka dalka uu kusoo qaaday Ruushku. Dabcan wixii xogaha ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.